Haniya maaragtay horta macal faamiligiisoo dhan maynan hayn. Runtaa fiican maaha. Walaashii waxaa la dilay maaragtay bil ka hor, inamadiisii waa kaad arkaysa sida loo dilay. Maaragtay faamiligiisi waxbaba kama hadhinba. Hadda isagii baa ugu dambeeyey. Halka lagu dilay baa macna samaynaysa, laakiin hadday way kari lahaayeen inay Bayruut ku dilaan, Bayruut ama Qatar inay ku dilaan way kari lahaayeen, laakiin maynan rabin. Maxay magac uma yeelanayaan? Waayo waxa awood baa la isticmaalaya mugta. Rag baa la tusayaa awoodda ay leeyihiin la tusaya mugta. Iiraan oo iswaalwaalaysa oo maaragtay ismoodaysa quwad iyaa la tusayaa awooddeedu intay leeg tahay. Ismaaciil Haniya waxa hadday u kacaan Israel waxay ku dili lahaayeen Bayruut ama waxay ku dili lahaayeen Qatar. Looma jeedin isaga. Maxaa loo jeeday? Ayatullahan meesha fadhiya iyaa la lahaa war itaal ma haysaane, itaalkiina waa kan, iniguna hataa meesha aad hurudaan waan garanaynaa. Israel quwad bay muujisay, quwad iyay muujisay, waxna waa u sheegtay. Waxaa loo dirayaa messageka cid kale maaha, waa Erdogan waxa loo diray messageka Haniya lagu dilay, waa message loo dirayo Erdogan. Ninka hadda ismooday inuu maaragtay waxyara hayo oo maaragtay awood leeyahay, isbidaya, awood yar isbidaya, waa Erdogan. Ilaan duroonno iyo waxbuusa samaystay oo maaragtay halkaasu ismooday. War waxaan duroonadan uu isagu samaystay waa kuwo beri hore laga tegey. Erdogan duroonadu hadda ku faanayo waa laga tegey. Waxan dimsiyelelo masaariya bay tiraa Amxaaradu. Hub aan cod lahayn baa hadda lagu dagaalamaa. Waa la dhaaf hub cod le iyo waxa waa la dhaaf. Hub bilaa cod ah, bilaa shanqara iyaa lagu dagaalamaa. Erdogan fariin baa gaadhay. Fariintaa haddii uu dee maaragtay uu ku sii socdo, isagana tan unbaa u dambaynayso. Waayo Erdogan inuu garto dantiisa oo uu maaragtay dadka Turkiyiinta dantooda garto iyo aad iyo aad u fiican. Meesha quwad aan loo babac dhigayn baa taal, cid u babac dhigi karaysa haba yaraatee ma jirto. Meesha yar ee maaragtay Israel leeyahay waa quwad caalamka dhex taallo weyn. Cid maaragtay ku dhiiran karta oo odhan karta maanta waan iska waabinaya ma jirto. Runta haddaan been haddaan isu sheegayn dee. Aawa Xuutiyiintiis waalwaalaysa halkaa la mariyey? Maalin ku dhaatoo lasoo weeraray shadha galeen. Xuutiyiintii way iswaalwaashay oo maaragtay waxbaan tuurtuuraynaa, maxaa baan samaynaynaa, iyadunba balaa isugu yeedhay. Waa laga gubay meeshii oilka ay ka dhaqaaqayeen oo dhanba waa la gubay, macal boorkii eel waa la israaciyey. Quwaddaasaa taala Middle East, waa quwad cajiib. Ha, quwaddaasaa taala. Kolkaa ninkii iswaalwaalaa kolley meel yar waa lagu hubsanaya, laakiin wax loo baahan yahay, muhiimaddu maxaa loo baahan yahay? War caalamka in lala jaan qaadaa loo baahan yahay. Qaxar iyo wareer inta la dhaafo, caalamkan adduunkan intaad nooshahay baad shaqaysanaysaa ood maaragtay intaad maaragtay cunto raadsanaysaa, inaad raadsatid horumarkaaga iyo maaragtay noloshaada aad raadsatid baa fiican. Waxaan imiga Geeska Afrika ka bilbilowdayna waxaa unba ku dambaynaya kulli. Geeska Afrika nabaddii waa la isla fahmay. Kenya, Ethiopia nabad bay isla fahmeen. South Sudan, Ethiopia nabad bay isla fahmeen. Somaliland iyo Ethiopia nabad bay isla fahmeen. Sudan iyo Ethiopia nabad bay isla fahmeen. Horumarkaasaa fiican iyo nabaddaas yaa fiican. Iliga ligliganaya hadda waa Ismaaciil Cumar Geele. Waa ilig qudhmay oo ligliganaya Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geelena hadda anigu dee sidaan ka war hayo, Ismaaciil Cumar Geele maaragtay horta ma sii joogi doono. Ismaaciil Cumar Geele wareer baa hadda maantada aan joogno wareer baa haysta. Meel wax ka soo qabto u garan lahay, meel alla meel wax ka soo qabto u garan lahay. Dowladda Ethiopia way u aamustay, lagama telefon lagama qaado, lalama sheekaysto. Waxaa laga dhigay nin dab ku ciyaaraya laga dhigay, ciyaalkii dab ku ciyaaraya aragtima yaa laga dhigay.
Adduun weynihii warqadihii uu dirayey dhammaan reject baa lagu sameeyey. Darajadiisii uu ku lahaa Geeska Africa way dhimatay. Midowga Afriku lama sheekaystaan. Ismaaciil Cumar Geelle isagaa gacantiisa isku khasaariyey. Kolka adu gacantaada isku khasaarisiiyo kolka lagu khasaariy way kala duwan tahay. Waa Ismaaciil Cumar Geelle awal waxaa loo yara haystay oday yaroo qurusocoda oo maxay maxay iska abaa loo yara haystay. African Union saasay u haysteen. Xitaa Carabi baa hadda faraha kasii qaadaysa Ismaaciil Cumar Geelle. Xitaa Carabihii faraha kasii qaadaysa, Sacuudiga kowdhe, Imaaraadka, maaragtay meelo badan lacaga xitaa lagu xakumay, maaragtay qoladii boor ka dhistay ee uu la galay, lacagihii xitaa ma bixin karayso Jabuuti. Carabi baa xitaa faraha ka qaaday Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle isaga iyaa maaragtay isagoo dictatora oo la arkayo dulanka uu ku samaynayo ummadda reer Jabuuti, dulanka uu ku sameeyo ummadda Canfareed, kii oo la arkayo iyo caalamku indhaha intuu qabsaday Ismaaciil laabel iska dhaaf waa qunyar socod. Isagaa maaragtay warjoogso lagu kari waaye. African Union imse jeer buu tagay, uu ka qayb galay isagoo Xasan Sheekh sitaa oo uu yidhi Xasan Sheekh baan maaragtay meel la marinayaa ee warqadan qabta, oo warqadii lagu celiyey 3 jeer baa lagu celiyey. Warqadihii uu diray United Nationka iyo dowladaha kale uu diray oo hoosta ka diray, reject baa lagu yidhi, qushaashkaa lagu tuuray. Ismaaciil Cumar Geelle isaga ayaa isku doontay meel aan looga baahnayn, isagaa isku doontay. Dowladdii Somaliland ee uu la shaqaysanayey, ee uu nabadda la ahaa, ee uu ixtiraamka ka haystay, isagaa isku diray. Balaayo ninkii u yeedhaay adeer buulkiisay ugu soo gashaa. Ismaaciil Cumar Geelle balaayo u yeedhay, balaayadiina buulka maanta way soo gashay. Already xuduuddii waa lasoo dhaafay. Xuduuddii waa lasoo dhaafay already. Sida anigu doorka ku hayo. Nimankii Canfareed oo hubaysan xuduuddii way soo dhaafeen. Dhowaan waxaad maqli doontaa bartamaha Jabuuti bay ka dilaaci doontaa. Waayo cid ka celinaysa Faransiis kama celinayaan. Waayo Faransiisku wixii dibad ka soo weeraruu ka celinaya Jabuuti, laakiin reer Jabuuti gudaheeda shaqo kuma darsanayo. Nimankii furuud ahaa maaragtay si fiican bay soo abaabuleen, hubkoodii iyo saanadoodii dhammaan way la soo galeen. Mar dhow bugtaa ka dhacaysa. Ismaaciil Cumar Geelle yaa badbaadinaya oo maaragtay yaa miciin u noqonaya, yaa maaragtay isgarab taagi doona. Somaliland hadday isgarab taagi lahayd way isku xumaadeen, dibna isuma garab taagi doonto. Maaragtay yuuse u yeedhan doonaa, yuu miciin bidi doonaa, ila iskama celin karaya nimankan Canfareed, iskama celiyaan. Maalin quraatay kusoo galaan ilaa Jabuuti. Furuudii markii hore ilaa Jabuuti bay kusoo gashay maalin quraat. Cid is hortaagta la waayo. Meesha ciidan ma jiro, meeshana Jabuuti lagu leeyahay waa ciidan yar, waxa jira in yaroo maaragtay mushaarkeeda iska qaadqaadato oo meelaha iska yara barjaysa iyo meelaha iska jirta. Laa ilaaha illa Allah. Taas baa lasoo dhaafay. Bal hadda dhegayso, ana halkaa gelin saaxiib, halkaa adeer mar hore horaa loo fahmay sheekada, horaa loo fahmay. Yaase badbaadin doona? Ilaan nimankii taangiyada waday reer Somaliland bay ahayd, nimankii hubka waaweyn garaacay reer Somaliland bay ahayd. Xitaa Muqdishaa laga keenay Hawiye berigii hore oo la yidhi taangi ma wadi garanayno, hub ma ridi karayno, maxay ma samayn karayno, warkaaleena difaacay. Waxaa la keenay ciidankii Siyaad Barre ka soo hadhay oo dhan yaa lasoo qaaday oo la keenay Jabuuti, la keenay si looga difaaco. Faransiisna Canfar baa kacday hadduu maqlo dawuu siinaya, dawooyinkuu siinaya, dhaawacoodii waxooda say u dawaystaan wuu siinaya. Waayo Faransiis iyo Canfartu way isku fiican yihiin. Faransiis marnaba Canfar kama hor imanayo. Ma China difaaci doona Ismaaciil Cumar Geelle? China dagaal ma galo, shaqadiisa maaha, isagu dikaduhu dhisaa, daamurada iyo waxaas sameeya. Somalilandna indhahay ka qabsatay maanta, uma jeedo. Canfaray taageerta mooyaane Ismaaciil ma taageerayso, laakiin Canfar way taageerayaan iyagu reer Somaliland. Canfar taageera hiliyo way siinayaan maanta. Yaa badbaadinaya Ismaaciil Cumar Geelle?
Su-aashu taa weeyaan. Ismaaciil Cumar Geelle godkiisii biyaa ugu soo galay. Runta haddii la sheego, Ismaaciil Cumar Geelle ma sii joogi doono Jabuuti. Dictatorkaasi waa uga dhammaatay. Ee maaragtay ciddii badbaadin lahayd ha la raadiyaan anigu leh, laakiin ma badbaadayo. Haddii laisku dayo xitaa in la badbaadiyo, ma badbaadayo, waayo dadkiisi baa gaajo wada dhimanaya oo maaragtay haraad u dhimanaya oo maaragtay na soo gaadhayda wada haya. Dee banaanbax waad arkaysaan, weenag weenag tahay hayaan, ilaahuna soo gaadh, koraankii baa naga xagaabacay, koraankii baa sida noqday, biyihii ma jiraan, aabbo dadkii buu kaga siiyey, aab buu kaga siiyey dadkii reer Jabuuti oo dhan. Ismaaciil Cumar Geelle dictatornimadiis waxay gaadhay inay yidhaahdeen aab. Nimaan aabbo oo dhan abadan ma noolaanayo. Yar iyo weyn aab buu kaga siiyey, aab buu kaga siiyey. Lagama hor iman karayo. Kii afka kala qaadaay waa inu dhaho aabbo Ismaaciil Cumar Geelle, ilaahow daa, ilaahow cimrigiisa dheere, ilaahow sida samee. Ma run baad moodaysa? Run maa, run maa, waa cabsi, waa cabsi. Waxasaa loo leeyahay. Mi odaygiiraa Nagiib yaa maaragtay hadda yaa le Ismaaciil Cumar Geelle ilaahow cimrigiisa dheer. Runka maaha, laakiin nafaa u keenaysa dee. Hadduuna saa odhan ma badbaadayo. Waa inaad horta tiraa Ismaaciil Cumar Geelle ilaahow iska daa, alla aabbo, alla aabbo noolow, aabbaha gaajada inaad tiraahid weeyaan. Dabadeed haddii ayuu hadal ku yara bannaan yahay, adoonan odhan aabbo oo ama odhan Ismaaciil Cumar Geelle ilaahow daa, jiroo joog, jiroo joogta anu maanaa garanaya xaggooda maa ka maqlaa jiroo joogta, jiroo joog waxa jira waa maxay jiroo joog? Haddaad tiraa cimrigiisa dheere, haddaad tiraa gaabi, waqtigiisuu dhimanaya. Afkaaga lagumana daynayo, kumana joogayo. Kolkaa reer Jabuuti silacaasay ku jiraan iyagu qudhadooda. Ilaah u naxariisto, Ilaahay naxariistiisa ha siiyo reer Jabuuti. Ilaahay ha gargaaraan leenahay reer Jabuuti. Silic baa ka socda, dictatornimaa ka socota, shicibkii ma hadli karaan, nin hadli karaya kuma jiro, neef ma bixin karayaan. North Korea, Jabuuti waxay noqotay North Korea ay noqotay. Jabuuti maxay noqotay? The same North Korea. North Korea dee dadku wada sujuudaan, Jabuutina saa hadda sujuudun baa saa la yidhahdo. North Korea media male, media waxay leedahay television qudhaata, Jabuutina waxay leedahay television qudhaata. Adduunyada daawada, adduunyadan casriga noqotay ee telefoonadii wada noqdeen, ay TV noqdeen, Jabuuti xabad TV oo RTD la yidhaha ka jira. North Koreana xabad TV ah ka jira oo maaragtay ay leedahay dowladda North Korea. Isagaa unbaa la dhegaystaa, cid kale ma dhegaysan karaysa. Jabuutina RTD-da unbaa la dhegaystaa. Maxay ku kala duwan yihiin? Waa North Korea un. Muxuu yidhi wiilkii Canfareed? Jabuuti Qaahira taakul ciyaalaha wa turabbi ciyaala annaas buu yidhi. Canfartu waa dad taariikh leh, moogtahay. Nimanka Canfartu waa dad taariikh leh. Ninka Canfareed taariikh baa laga qoraa, marka uu hadlo oo dhan taariikh baa laga qoraa. Waa dad taariikh Ilaahay siiyey weeyaan. Burhaan Bey muxuu yidhi? Jabuuti Qaahira buu yidhi. Berigu saa yidhi waxay ahayd 77-kii iyo ahayd baan u malaynaya. Jabuuti Qaahira buu yidhi, baleeg siduu horey uga arkay. Taakul ciyaalaha taakul ciyaalaha wa turabbi ciyaala annaas. Baadagis waa Canfar waxasan. Kuwa Soomaali Soomaalida isku xabad taariikh kuma leh, xabad taariikh oo meesha ku leeyihin ma jirto. Hadda meel uun ma lagama qori karo. Yaa aqoonta Ilaahay ku siiyaa ka weyn wax kasta. Odaygaa Canfareed Burhaan Bey, Allah yarxamu, iyaa yidhi Jabuuti Qaahira taakul ciyaalaha wa turabbi ciyaala annaas. Ciyaalkeeday cuntaa waxayna korisaa ciyaal dad bay korisaa buu yaa ahay ciyaalka dadkee la korinayo. Ha 1930giiba, ha 1930giiba. Thank you Nabiha, Thank you Nasra, thank you Nasra, thank you Nasra Xasan. Bagaad ii hagaajisa 1930gii bay ahayd waka. Okay, bal odayga daawada aragtida dheere intaa leeg daawada. Maanta maxaa taagan? Ciyaalkii Canfareed waa la cunayaa, yaa la korinayaa, waad garanaysaan dee. Taasuu sheegay Burhanbeed, tuu sheegay taas ahayd. Ciyaalka la cunayo inay Canfar yihiin, la korinayo dad kale iyuu garanaya. Thank you, thank you Nasra, thank you Zainab Jamac, thank you Zainab Jamac. War jabaabirtaydii ba hadda ii soo gashay, jabaabirtaydii ba hablihii ba ii soo galay hadda. Hablahaasaan markay soo galaan bay ii hagaagtaan bogta. Hablaheenaas markay ii soo galaan bay ii hagaagtaa baasho anadeer ya. Wuxuu Burhanbe ka hadlay 1930gii, maanta ma taagan tahay mise ma taagan? Way taagan tahay. Canfar oo dhan yaa la leeyahay. Thank you Zainab, thank you Zainab Jamac, thank you. Canfar oo dhan oo waddankan iskale yaa la leeyahay, waddanka Soomaali baa iskale la leeyahay. Burhanbe muxuu sheegayey? Waxaan buu sheegayay dee. Burhanbe waxaan buu sheegayay dee. Jabuuti. Thank you Zainab, Zainab, thank you very much. 100 times, 1000 times, thank you. Jabuuti taakul ciyaalaha wa turabbi ciyaala naasta laguu sheegayey maantay taaganta. Jabuuti Soomaali baa iskale oo Tajoora annagaa iskale oo aan dhulka annagaa iskale oo Soomaalido. Alla waan ooyaa kolkaan maqlo Soomaaliya toosahay, waan ooyaayo. Alla Ilaahay soo kuma og. Subxaanaka yaa rabbi, Ilaahay waa qafuur raxiim. Anigu kolkol baa idhaa, war dadkan maxaa laga abuuraa? Ilaahay baan kugu dhaariyey, maanta ma adigaa u ooyi Soomaaliyay tooso ta shalay lagu kari waayey Soomaali aday ahayd, maanta ma Soomaaliya tooso baad u ooyi? Beenay ku nacay. Ilaahay beenta waa nacay. Tajooro annaga oo Tajooro saad ku yeelatay hilibkaadiyo. Tajooro ma Soomaali baad yaale hilibkaadiyo. Goormay noqotay Tajooro Soomaali? Der Jabuuti taakul ciyaalaha wa turabbi ciyaala naastu waa taasoo kale aan sheegay. War Tajooran annagu leenahay buu ku leeyahay, war Ubuq baan annagu leenahay buu ku leeyahay, war waxaan leenahay Dikhilku annagaa le buu ku yeena. Bal hadalgeyso, yacni bahal beena oo la abaabulay, la abaabulay. Ileen beentu kolkay badato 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 run bay u ekaataa moogta. Beenta markaa isku soo tuushid ood isku soo tuushid run bay u ekaataa. Oo lagu daray welibana alla kolkaan maqlo Soomaaliya tooso waan ooyaa buur, waan ooyaa. Kolkaan maqlo Soomaaliya tooso waan ooyaa fiirni. Allah, nimanku aqoon yaad u sheegi. Aniga ma Axmed Bashiir ma taad u sheegaysa Axmed Bashiir ma adeer. Ninkaan ku aqoon u sheegtaa. Anu Soomaalinimo meeshaad ka taagan tahay baan ogahay. Soomaalinimo meesha aad ka taagan tahay, wallaahi oo billahi inaan cid ii sheegin aniga. Waan ku dhaartay, wallahi baan ku leeyahay. Magaca Soomaaliga awr kolka la kacsanaya Soomaali, Soomaali soo wada qaada. Waan iska ognahay adeer. Ku buuxiso. Yaa Canfar baan dhul ka qaadanaynaa, Canfar baan boobaynaa, Canfar baan sidan ku samaynaa. Ilaahay wixii uu dhul ka qaadaa laga qaadi karaa, laakiin Canfar dhul lagama qaadi karo. Way noosha. Dad nool oo xayi ah oo soo jeeda oo dalkooda u soo taagan kama qaadi karayso. Seed odhan dee, maad sumayn, masun baad ugu dari, maad layn, seed odhan karaysaa dee. Ilaahay baa wax yaa maarata dalka aayadda Qur-aanka ma dhegaysatiin? Ilaahay baa qofka dhaxal siiya waxa uu rabo kana qaada waxa uuna rabo. Baadagiisu yudullu man yashaa wa tucizu man yashaa. Soo saameyn aayadda Qur-aanka. Inta aayadda lama yaa akhrisanaya aayaddii, aayad yaa akhrisanaya, ya aayadda yaa akhrisanaya, waaba laga soo horjeedaaye.
Jabuuti Soomaali baa le. Hee, war ma afar gobol iyo badh iyo ma aragtay in yaroo baashiya yaa lagu yeelanaya balkaadiyo? Maxaa tir kee ma furaa? Haa, ma haye, ii soo dirta. Bal ha dhegayso, kolkol bay ka fakataa. Dhulka maanagaa leh, Canfar baan ka qaadne, Oromaan ka qaadne, dhulka maanagaa leh. Waa dhul kolkol bay ka fakataa, moogtahay? War iskama hayaan, moogtahay? Marmar bay iska baxsataa baashu, moogtahay? Maanta waxaa leeyahay Jabuuti Soomaali baa leh, Tajoora Soomaali baa leh, baa magaalada Tajoora Soomaali baa leh. Yaa loo sheegay? Waa reer Muqdisho. Waxaa loo sheegay ma garanayaan reer Muqdisho, ma kala garanayaan. Xitaa Somaliland bayna garanayn reer Muqdishodu. Somalilandan ma garanayaan cidda tagtay iyo waxa ma kala garanayaan kuwaas. Reer Muqdisho ma dad baraaruga? Dad baraaruga maaha. Ha, dadkaas dad saa u sii ka dadka u falqey maaha. Dadka lagu awrkaxsanaya waa dadka iyo Ogaadeenka, iyo Ogaadeenku isagoo meesha loo tilmaamo oo xaabo, moogtay? Ogaadeenkan isagu waa xaabo la shitaba hadda, iyo xaabadii la shidanayay buu caadis ka noqday. Imse jeer baa la shitay, waad arkayseen. Imse jeer yaa la shitay oo lagu shitay magaca Soomaali baan nahay oo Soomaaliyey, Soomaaliyey. Adee dadkii smartigaa dhagahaasay ka qabsadeen, saasunbaa dhagaha loo qabsaday. Gada Buursi dhagahaasaa u qabsaday, jaarsadii dhagahaasay qabsatay, akishihii dhagahaasuu qabsaday, isaaqii dhagahaasuu qabsaday. Ila waa la fahmayaa. Yaa loo sheegay? Ama annagaad noo sheegaysaa? Haa, okay, unbaa la dhagaha la iska qabsaday, dhagaha la qabsaday. Axmedow, waan dejiyey, waan dejiyey. Wallahi ma fahmin waxaad tiri, Jofara, ma aanan fahmin waxaad leedahay, ima fahmin, si fiican igu soo qor. Bal hadda dhegeyso, dhagahaasaa laga wada qabsaday. Ogaadeen baa soo qaaday, ba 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 ba. Aawe, muxuu soo qaaday? Aawe waraawe dhulkii lagu dagaalamayey? Magtii Ogaadeenka la wey alla, magtii Ogaadeenka yaa la weydiin? Cid la weydiin ma jirto. Laa ilaha illa, cid lay ku khasaaray. War Ogaadeenkii aaway? Dhul Soomaali leedahay iyo Canfari haysataa, dhul Soomaali leedahay iyo Canfari sidan tidhi, candhuuftii bay naga tuftay, maxayganay martay? Aaway? War Ogaadeenkii yaa ayaa noo magtooda yaa raadinaya hadda? Ogaadeenkii magtooda yaa raadinaya hadda? Nimanku mag male horta. Nimanka Ogaadeenka inay mag leeyihiin mag ma qaataan. Halkee aawa rafaadkii idinka dhammaaday? Halkee aawa? Halkee ku dambeysay sheekadii?
Nuur baa gala.
War hay, ku soco, ku soco.